Qoraaga buuggan oo runtii ku suntan inuu yahay raggii ugu horreeyay ee dhakhtarnimo ku takhasusa oo kasoo jeeda Somaliland, waxaan oran karaa buuggiisan waa buug inoo iftiiminaya waxbarashada Somaliland halkay kasoo bilaabantay. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa Somaliland waktigii gumaysiga iyo ka horba waxbarashada siday ahayd buu ka sheekeynaya. Dhinac markaad ka eegto, waa buug taariikh ka sheekeynaya dhacdooyin fara badan oo wax badan aynaan ogeyn oo isla u baahan yihiin jeelka Somaliland ogaadaan ayaa buuggan ku qoran. Maanta runtii halkan waxaanu ku haynaa bug aada u qiimo badan. Bug aad arkaysaan waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Diiriye. Doctor Cabdilaahi Diiriye wuxuu ahaa raggii ugu horeeyey ee waxbarasho ka bilaaba ama ka dhameeya Jumhuuriyadda Somaliland waktigii gumaystaha. Run ahaantii waxaan oran karaa waa dhakhaatiirtii ugu horeeya caafimaadka barta ee Somaliland ka soo jeeda ayuu noqday. Doctor Cabdilaahi waa dhakhtar manaasib waaweyn oo kala duwan soo qabtay. Waxaan oran karaa buuggiisan wuxuu ka sheekeynayaa dhacdooyin dhacay iyo taariikh aan u baahnay inaan ogaano oo ku saabsan waxbarashada Somaliland. Qoraaga buuggan oo runtii ku suntan inuu yahay raggii ugu horeeyey ee dhakhtarnimo ku takhasusa oo kasoo jeeda Somaliland, waxaan oran karaa buuggiisan waa buug inoo iftiiminaya waxbarashada Somaliland halkay kasoo bilaabantay. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa Somaliland waktigii gumaysiga iyo ka horba waxbarashada siday ahayd buu ka sheekeynaya. Wuxuu qoraaga buuggiisa kaga hadlayaa si guud, wuxuu uga hadlay gumaystaha iyo runtii qaabkii uu u qabsaday Somaliland iyo runtii waxbarashadii waktigaasi jirtay buu ka sheekeynaya. Wuxuu ka sheekeynaya qoraaga buuggu in primary education iyo waxbarashadii la midka ahayd ee Somaliland ka socotay waktigaasi uu gumaystuhu dalka joogay. Waxaan runtii qabaa buuggan inuu yahay buug aada u qiimo badan oo qof kasta uu baahan yahay inuu akhriyo. Dhinac markaad ka eegto, waa buug taariikh ka sheekeynaya dhacdooyin fara badan oo wax badan aynaan ogeyn oo isla u baahan yihiin jeelka Somaliland ogaadaan ayaa buuggan ku qoran. Dhinaca kale markaad ka eegto, wuxuu aada u iftiiminayaa waxbarashada Somaliland waktigaasi siday ahayd buu aada u sheegaya, tayaday lahayd, dadkay soo saartay, macalimiintii, ardaydii, arrimahaasoo dhan buu ka hadlaya. Waxaan qabaa in buuggan uu yahay buug u baahan inaynu akhrino. Buuggan waxaa lasoo bandhigayaa maalinta Jimcaha soo socota. Marka runtii waa kusoo dhaweynayna qoraaga buugga oo runtii ah raggii ugu horreeyay ee wax ka bartay Somaliland, isla markaana ku takhasusa cilmiga dhakhtarnimada. Marka insha Allahu waa inaa Jimcaha insha Allah.